Maamul hadduu dembi gala, xataa anaga dembi uu maamul gala, anaga in loo ciqaabo qalad uma lihin. Arday baan nahay, waddankaana u dhalanay, waxbarashadaan diyaar u nahay inaan wax barano, waddankaa ka shaqaysano, madaxdii beritaan noqonayna.
Musuq maasuq ka xun, ka fool xun, ka weyn ma jiro midka ardadan lagu sameeyey oo wakhtigoodii iyo lacagtoodiiba lagu baabi'iyey intaasoo sano.
Iyadoo muddo 3 maalin oo keliya ay ka dhiman tahay xilligii loo fadhiisan lahaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ay qabato wasaaradda waxbarashada, ayaa arday ka mid ah kuwa u fadhiisanaya imtixaankaasi waxay isugu soo baxeen wasaaradda waxbarashada horteeda, kuwaasi oo cabasho ka ah iskuulkooda oo u sheegay in gebi ahaanba aysan ka qaybgalaynin imtixaanka sanadkan, sababo la xiriira in aysan diiwaan gashaneyn, isla markaana uu ka qaatay lacagihii isagoo been u sheegayay ilaa iyo xilligii la shaaciyey in imtixaankan la galayo. Waa 30 arday oo cabanaya, 140 kale oo ay hal fasal wada fadhiyeen ayaa loo ogolaaday inay galaan imtixaanka, kuwaasi oo ay wax wada baranayeen muddo aada u dheer. Shalay ayaa maamulka iskuulku waxay ku wargeliyeen in 30kan arday ay ka mid ahayn kuwa diiwaan gashan, ka horna loo sheegay inay galayaan imtixaanka oo laga qaaday lacago. Dhammaan nidaamka ardayda kale ay mareen ayay mareen ardaydan, iyagoo sheegay inay ogolaadeen wax walba oo ay ku heli karaan aqoonsiga imtixaanka oo aysan lahayn sabab gaar ah oo ay galabsadeen oo u diideysa in ay u fadhiistaan imtixaanka qaran. Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay inay u baahan yihiin cadaalad oo mustaqbalkooda la badbaadiyo, wasaaradda waxbarashada ay ka helaan jawaab loogu ogolaanayo imtixaanka.
Form 4 oo imtixaanka dowladda sugaysay, dugsi saraan dhiganaynay. Maanta markaa isdhahnay wax walba waa idin dhownahay oo aan wasaaradda fiirinayno, isdhehayno 9 beri baa ka dhiman, wasaaradda soo qoray 8 beri baa ka dhimanoo aan dhehayno goormaa sabdi la gaari doonaa, goormaa imtixaankii geli doonaa. Baashada maamulka iskoolka intay noo imaadeen bay dheheen wax aan idin hayno ma lehe, sidaynu iskaga keydan wareejinaa intaasoo sana iskoolka soo dhiganayno fadhinay, mar hore wax nooma sheegin. Haddeertaa markaa isdhahan imtixaanka waa galaynaa, dhehen wax ay noo hayaan male. Annaga arday baana, maxaa sameyna, maxaa galabsan, maana Soomaaliyan xaqar soo anaga waddankaa u dhalna Soomaali soo arday Soomaaliyeed ma. Maanta haddaa waddankeeni aamino, go'aan ku gaarna inaan waddankeeni wax ku barano, ka shaqaysano, oo aan nafsadeeni aan u hurnay ama inaan ku dhiman ama inaan ku noolaan. Maanta ma waxaa wax kale inta lasoo dhaafo musuq maasuq annaga wasaaradda waxbarashada annaga aan ka dabanayna iyo maamulka iskoolada. Waxaa ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, maamulka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha in waxna loo qabto. Waa dhibanahay, arday dhibanaanahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan imtixaanka sabdiya la galaya, maantana waa Talaado, waxa noo haray waa 2 beri. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan baryaynaa in cabashadeena lala soo fargeliyo iskoolkan. Anaga arday maamul hadduu dembi gala, xataa anaga dembi uu maamul gala, anaga in loo ciqaabo qalad uma lihin. Arday baan nahay, waddankaana u dhalanay, waxbarashadaan diyaar u nahay inaan wax barano, waddankaa ka shaqaysano, madaxdii beritaan noqonayna, mas'uuliyiinta berita waddankaa idin bedeli lahayd idinka waa. Inaan waxaan rabnaa haddeertan cadaalad helno oo waddankeena aamin oo ka shaqaysano oo aamin oo ilmo ku dhalno oo intaana kula ekaano, intaana dhiiggeena iyo dheecaankeena ku dhiman. Haddana diyaar u nahay inaan inta nolosha ka dhiman maalinku malkamood nooga inta kaskas aan Muqdisho joogno, wax barano, shaqaysano, madaxdii berita noqon. Sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka sare, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada, biliis, mustaqbalkeena mugdiga ku jiraa.
Annagoo soo dhiganaynay 4 sano dugsi sare, soo dhiganaynay form 1, form 2, form 3 iyo form 4, ayay maanta markaanu haddii la mahadiyey imtixaanka ay ka dhiman yihiin, ay ka dhiman tahay 3 maalmood, 4 maalmood ka dhiman tahay, ayay waxayna dhaheen wax idhikaar idin haynaa ma jiro. Waxaas waxaana qabta maaha. Arday Soomaaliyeed baan nahay. Waxaanu codsanaynaa cidda ay qusayso, wasaaradda waxbarashada, dhammaan cidda ay qusayso in laga qabto iskuulka, shaqo laga qabto. Haddii la mahadiyey wasiirka waxbarashada, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa haddii la mahadiyey madaxweynaha in haddii la mahadiyey arrinta wax laga qabto, sababtoo ah annagu dembi ma lihin. Arday form 4 aanu ahayn, habeen iyo maalin ayaan soo dhafraynay form 1, form 2, form 3, form 4. Maanta oo imtixaanka ka dhiman tahay 3 beri ka dhiman tahay, inna la dhaho haddii la mahadiyo imtixaankiina ma gelaysaan, imtixaankiina cancel waa, ama haddii la mahadiyo idhikaar ma soo saarin, ma annagu waxaanu aqbalayna ma ahan.
Horta annaka dhammaanteen waxaan nahay ardo, ardadaasoo dhibaato ay haysato. Ardadaas waa form 4, form 4 aan nahay. 4 sano oo kombyutar ayaan soo fadhinay dugsiga sare. Annagoo inta sidaas u fadhina oo sugayna wasaaradda ayaa waxaa naga soo gaartay in aysan aqbalin maamulka. Maamulkeeniina wuxuu sheegay inuusan waxba uusan u haynin, maadaama aan ardo nahay intaasoosan aan fadhinay. Maamul qalad ka dhaca oo qof shakhsiga oo geystay, annaka mustaqbalkeennii wuxuu ku jiraa gebgeb iyo mugdiyu ku jiraa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan oo dhibaatadaas annagana haysato ardadeenna aan nahay, ardaduna ay tahay ubaxii waddanka, ubaxii waddankana uu yahay dadkii berrito lagu fooni lahaa oo madaxda maanta joogta bedeli lahaa. Marka cabashadeenna waxaan rabnaa in laga soo jawaabo oo si dhaqsida looga soo jawaabo.
Runtii waxaan soo soconnay oo iskuulkan aan macna soo wadan ilaa foonkeynii Waxaan halkan aan soo soconnay ilaa form 1-kii, form 2, form 3, form 4 soo qaadanay. Waxaan arday form 4 waqti badan soo bixisay, waqti macnaa badan saan suubinaysay. Runtii maanta oo imtixaankii dowladda uu taagan yahay ay maamulka iskoolka waxay yidhaahdeen annaga kaararkii imtixaanka macnaa saa macnaa mataqaana hilmaysiin, macnaa sababtaas ma naqaano. Haddana waxaa soo ogaana sheekooyin xanay inuu iskoolkan ay sheekadiisu ay fiicnayn. Marka annaga ana weyba waxaan ka codsanaynaa maxaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, maxaa ku dhaha kullile shaqaalaha wasaaradda, masiirka barashada Faarax Cabdulqaadir inuu arrintiina soo farageliyo. Annaga waxaana arday masaakiinaan nahay, xaqaan leenahay, Soomaaliyaan nahay, waddankeennaa joognaa. In maanta cadaalad darras aan macnaa sababsana ma rabna. Annaga waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda dalka in hawsheena macnaha ma taqaannaa xaliyaan sida ugu fiican.
Xildhibaan Saajid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay gaartay cabashada ardadan ayaa ka hadlay, isagoo baaq ku aadan in loo ogolaaday imtixaanka qaran ardada u diray wasaaradda waxbarashada.
Maanta runtii waxa aan halkan u joogno oo jidkan aan u taaganahay waxa waa arrin xanuun badan, waxyaabaha aadka u baahan in wakhti la geliyo oo lagu baraarugsanaadana ay tahay, oo sanad walba ama si un u soo laabto ama qaab u dhaco. Ardadan gadaashayda taagan waa arday dhowr sano wax soo baranayey, wakhtigoodii bixinayey, lacag bixinayey, maskax bixinayey oo wax akhrinayey. Runtii waxa ku dhacay ardadan waa wax aad iyo aad looga xumaado ouna dareemi karo qofkii soo maray ardaynimo waxay tahayna yaqaano. Ardadan waxay ahaayeen kuwa dhigtay iskuul, iskuulkaasna bil kasta ama sanadka markuu dhammaado waxaa loogu sheekay jiray inay sawirro keenaan, sawirrada keena, waa ladiin diiwaan gelinaa, wasaaradda waa ka diiwaan geshan tihiin, sidaasaa lagu akhri jiray. Ardadan waxaa soo caddaatay hadda markay tageen oo uu national examkii yimid, imtixaankii ay u diyaar garoobayeen oo habeenno u soo jeedeen oo ay wax akhrinayeen, in la yidhi hal bacaad lagu lisay waaye, wax idiin xaraysan oo idiin diiwaan geshan ma laha. Wasaaraddii aan la xiriirnay ardadii markaan ogaanay dhibtoodii, anigoo ka tirsan golaha shacabka, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada ee arrimahan shaqo ku leh, wasaaraddii markaan la xiriirnayna waxay noo caddaysay ardadaas inayna diiwaan gashneen. Maamulihii aan la xiriirnay, maamulo maxaa jiraa nidhi arrintan bal ka warran. Maamulihii hadal difoose ah oo kala duduwan uu ku hadlay, oo markaa nuxurkiisa aan soo kooba ay tahay inayna ardadan diiwaan gashneen, qaladkana ayaga ay leeyihiin. Hadda ka horna muxuu ahaa ii sheeg, waa la diiwaan geliyey inta la yidhi sawirro keeneen, oo sanad kasta sidaas ugu sheegi jiray. Marka toos aa u weydiinay wuxuu yidhi qaladka waa leennahay. Waxaa kaloo caddaatay in iskuol kale uu geysanayo ku diiwaan gashanayey, halkaana magacaas iyo uu ku dhegsaday oo sidaas ay wax ku baranayeen, dufco horena xitaa sidaas lagu sameeyey. Saa darteed waxaan leeyahay masuq maasuqa ee dawladdu la dagaalamayso ma aha in kaash la qaato oo keliya. Masuq maasuq ka xun, ka fool xun, ka weyn ma jiro midka ardadan lagu sameeyey oo wakhtigoodii iyo lacagtoodiiba lagu baabi'iyey intaasoo sano.
Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.